Halla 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 halla. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta na daawanayso Facebook. Marka ugu horeysa waa idin salaameynaa, waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Caawa waxaan isla joognaa oo xaafadeyda iigu yimi waa Farxiyo Fiska iyo Xanaan Tarabi. Marka caawa waxaan rabnaa arrin muhiim ah inaan ka hadalno, arrintaasoo ah in waad la socotaan wiil walaalkeen ah, fanaanna ah, Maxamed Deeq Xasan Dalnuurshe inuu xanuunsan yahay. Waad la wada socotaan. Dee markii dhibaato ay timaado unbaan halla halla iyo yaa wax caawinaya idin soo dhahnaa annaga marka ugu horeyso. Marka xiga dee caawana waa fahmi kartaan oo Farxiyo Fiska weligeed aanan life aanan soo gelin, danta ay usoo gasho waa fahmi kartaan. Kolley kolley waa danqasho ay ka danqatay walaalkeen, marna fanaankeenna ah Maxamed Deeq. Marka horta soo aruuroo soo dhawaada, bal soo dhawaada, soo dhawaada oo soo dhawaada. Farxiyo Fiska, shacabkeenna na daawanayo, hadday noqoto faaniskaaga, hadday noqoto kolley kolley waxa weeye inta na daawanayso dhan, maxaad dhihi lahayd, Farxiya?
Asalaamu calaykum walaalahay, waa idin salaamay. Horta weligay Allahay live ma soo gelin Facebook, ma fahamteen? Marka maanta waxaa isoo geliyay, sababta isoo gelisay waa muhiim. Horta waa idin salaamay, 110-kii Afrikaan idin salaamay walaalahay, aad iyo aad aan idin salaamay, waa idin jeclahay, saa ii jeceshiina idin jeclahay.
Masha Allah.
Marka muhiimadda inta isugu imaano waxaa waaye walaalkeen Maxamed Deeq Xasan oo xanuunsan, oo aad u xanuunsan, oo sow yahay iyo jirkiisu soo noqday, murqihii ka dhammaadeen, soo u yaalana kolba ah Soomaali Maxamed ee aa wada aragteen oo hadda idinkaga sheekeynaya. Marka muhiimadda inta isugu imaano waxaa waaye walaalkeena inaan caawino. Qofkii qof walba wuxuu ku caawi karo inuu ku caawiyo, haba yaraatee, qof walba wuxuu ku caawi karo inuu ku caawiyo. Ummaddeena Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waana idin salaamay. Qofkii wax ku taraayana oo wax u diraayana wuxuu u diri karaa oo ugu diri karaa xaaskiisa oo shan ciyaal lahaa, Holan degan oo joogto, waxaa la yidhaha Faahiso Daahir Daamey, oo waxaa ugu diri kartiin GoFund.
Goofan mise ayu xawaalad kolley.
Ayu xawaalad, haa.
Daahir Daamayaa ugu qoraysaa, cidna ha u marsiin.
Cid bili aadana uma marsiin.
Laa ta'aamin.
Waayo xaaskiisii asiga uu qabay iyo shantiisa ciyaal u haysay, wax walbaa berita dhici kara aad joogto oo garabkiisa taagan. Marka qof kale in wax loo marsiiyo waaba qaladba, ma fahamteen? Marka walaalahayow, aad iyo aadaan idin jeclahay. Kolba annaga haddaa maanta iscaawin, cid bili aadan oo kaloona caawinayso aa iska yar. Waa inaa annaga isgarab taagnaana, waa inaa annaga iscaawinaa, waa inaa annaga aa heel iyo hoo isku leh. Marka sababta inta caawina keentay waa jaceylka aan u qabno walaalkeen, oo cudurkiisana Yurub waaba laga waayaba daawadiisa. Waxaa laga helay Maraykanka 150,000 oo pound, $150,000 oo shilinka Maraykanka Aa lagu daaweynahaa layiri.
Waana lagu daaweynayaa.
Marka $150,000 qof maanta gacanta ku hayso ma laha haddaan la iskaashan.
Sax.
Waa inaan iskaashanaa.
Soomaalina ka badan bay awoodaa.
Of course.
Haddii ay daacad isku yihiin.
Ha, wax ka badan ay awoodaa.
Dhanka caawimaadana anigu horaan ba idinkugu amaana haddaad Soomaali tihiin, meel walba oo aad joogtaan Soomaali waxay ku wanaagsan yihiin. Haddii aad tirahdo walaalow i garab qabo, diyaar bay ku noqon. Dadkeena Soomaaliyeed waa idin jecelahay, waxaana idinku bartay Aamina Dhool marka ay xanuunsaneed, qof aan weligay oo aanan albaab aanan u garaacin mise jidka qofkii marayaba lacag qof kasta wuuna siinaya. Haddana waxaa idinka codsanaynaa Maxamed Deeq inaan ula kacdaan oo inaan nala caawisaan.
Lakiyay Soomaali aaday isku jecel yihiin. Horta Soomaalida ma ogtahay iyagoon is aqoonin maanta albaabkaas day kuu soo gala, ayagoon ku aqoon xataa cuntada gacanta kula gashanaya. Waa jecel mogido, jecel ay isku qabaan waaye. Bal adiga hadda laba gaal hadda gacanta cuntaa isla gashtaan, waa the hell ay leeyihin, mogido.
Ma min shari.
Marka anaga waa inaan is caawinaa walaalayaalo. Khiiradaasaana keentay. Ilahay idinkana khayr ha idin siiyo, annaga khayr Ilahay hana siiyo, asigana Ilahay cudurkaa ka qaado, inta Soomaaliya inta Islaam Ilahay khayr ha siiyo. Marka muhiimaddu waa tanaa Xanaan Tarambi.
Iyadana wax ku darsato.
Oo walaalkeed uu yahay, anaga dhanba walaalkeed uu yahay, laakiin Xanaan wejigeeda waa idinku cusub yahay. Iyadana waa tanaa, kolba waa idin
Maanta iyadana weligeed ayayna soo fadhiisan. Maanta waxay iyadana idin dhehaysaa Maxamed Deeq caawiya. Xanaan, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta aan weydiisanaa dadweynaha oo sharafta leh, wiilka Maxamed Deeq Xasan wuu xanuunsaa 2 sano, hadduu kasii daray. Lacag daawadiisana waa la waayay, Yurub dhan waa laga waayay, nasiib xumo. Marka daawadiisa haddaa la helay oo research lagu sameeyey, Maraykankana daawadiisa taalaa. Maraykankana waxay rabaan 150,000. 150,000 maanta family hadda iskugu tagaan hata ma aruurin karaan. Marka walaalaheena Soomaaliyeed waxaan weydiisanaa inaan la caawiyo fanaaniintana, maasha Allah, meel walba ay joogaan. Hadda sida Laki iyo Farxiyo, programkeena waxaa waa inaan show inta ugu sameyno.
Oo lagu caawinayo tabcaaraad oo Maxamed Deeq lagu caawinayo, programkaasaa wadanaa. Fanaaniinta kale oo meel walba ay joogaanana waxaan jeclaan lahaa inay iyakuna maaragtay ay show u sameeyaan si ay lacagtaas ugu aruurto. Lacagtaas 150,000 qof maanta bangigeeda ugu jirto male, si walbaa u shaqaysiinba. Marka Ilaahay hana galab garo, idinkana nagu caawiyo, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Ducadana waa muhiim, qof walba bilniya ha uu duceyso salaada markay dukanayso. Ilaahay walaalkay caafimaad ha siiyo. Cudurkan qof oo ku dhacaaya male, qof uu ku dhaca waa yartahay, milyankee waxa lagu leeyahay hal qof ku dhacaaya. Marka Ilaahay ha ka qaado walaalkay Maxamed Deeq Xasan, waa walaalkay la dhashay, Ilaahay ha ka qaado. Marka saasaan idin leeyahay.
Faa'iise Daahir Daamey ayaa la yidhaahdaa.
Gabadha xaaskiisa oo lacagta aa kusoo diraysiin Fayza aa la yiraahdaa.
Lambarkeeda-
Daahir Daamey nambarkeeda shaashada ka arkaysiin, magaceeda oo saddexaad.
shaashada ka arki doontiin.
Otherwise xawilaada Dahabshiil magaceeda kusoo qoraysiin.
Ani xawilaad.
Ani xawilaad.
Magaceedaad ugu qoraysan qofkii raba inuu wax sadaqaysto. Faa'iise Daahir Daamey baad ku qoraysaa. Holland bay joogtaa. Xawaalada Dahabshiil mase xawaalad kale ayaad ugu diraysaa, iyadaa usoo qaadayso. Lambarkeedana hadda meeshan idinkugu soo qori doonaa, iyadaa ugu hagaajinaysin. Fadlan walaalkiin caawiya, fadlan walaalkiin caawiya.
Waa naga talo, waana idin jecelnahay.
Share gareeyana waa idin baryeenaaye, waa wax muhiim ah. Share gareeya walaalayaalo, fadlan share gareeya kulli idinkoo dhanna waa idin wada salaameynaa.
Qof walba ha share gareeyo.
Ani weligay ma dhihin, ma ogtaa, Facebook live share-ta igu roonaada.
Ha, markaa adiga dhehdo.
Waxaan idin leeyahay, please share-ta igu roonaada caawa.
Like ma rabno, share bis.
Like iyo share ba isuu keena daba Ha.
Soo kay darena. Fadlan.
Share-ta igu roonaada.
Waa maqlaysiin, waxay tiri Farxiya Fiska weligay wax ma codsan oo Facebook live ma soo gelin. Waa jeceshiin, waa idin ogahay, waa daawataan. Maanta ayadoo live idiin soo gasho wax idinka codsata, soo kama sii darnaa. Waxay idinka codsatay inaad Maxamed Deeq nala caawisaan kow. Waxay kaloo idinka codsatay Farxiya Fiska, maalin walbaan qayliyaa dee aniga oo intaas idin dhahaa nacaawiyo, aan soo qayliyaa, soo maha. Farxiya Fiska waxay idinka codsatay inaad caawisaan kow, inaad share garaysaanna waa idinka codsatay. Fadlan marka Soomaaliye, wixii fanaan ahna qof walbaba dee waxa weeye intii fanaan ahna afkooda ay ku caawin karaan meel kastay joogaan.
Afkooda Meel kastoo joogo, aniga qof walba oo fanaan ah waddan kastoo joogo wuxuu u sameyn lahaa hadduuna shil lahayn xataa codkiisaas oona macnaha oo ummadda Ilaahay uu tabaruci karaa.
Oo u niyeystaba. Hadduuba niyeysto.
Taas waa fanaan ahaa.
Halkana soo maaha wixii oo fanaan ahoo walaal ah, waxa weeye ayaga dhan waa soo halkanan kolley soo dhaweynaynaa oo aan u samayn doonaa hadduu Alla idmo, oo aan u qaban qaabin doonaa hadduu Alla idmo. Marka walaalayaalow, berri waa aakhiro, maantana waa adduun.
Maantana waa Adduun.
Maanta walaalkaa markuu wax kaaga baahan yahay, waxaa wanaagsan inaad wax tarto. Fadlan Maxamed Deeq aan wada caawino. Wax kale maanta ma idinkuu soo gelin annaga. Fadlan baan idin leenahay, qasab maaha. Haddaan rabna dee waa idin qasbeennaa, saa idinku waana qasabtaane, soo maaha dee.
Aniga waa u qaylinaa.
Iyagaba u qayl maalin walba. Maxaa iyo heestaas bis taas ku soo celi amarkiina waa yeelnaa.
Mashiin camal aan u daalla mashiin.
Maano.
Haa, walaa.
Keenada cajiinka.
Waa daallaan ku dhaha.
Ha, marka waa maqlaysiin walaalayaalow, na caawiya oo wiilkaas nala garab gala oo maanta waxa weeye
Waa adduun oo marka laisku baahan yahay.
Ha, albaabadana diyaara u tahay, waa gargaraacina mahno.
Aad iyo aad aniga Aad iyo aad waan
Ya? Dambiishana waa qaadanaynaa aniga iyo Xanaan iyo Farxiyo. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa xataa nagula jiro Bishaare Cali Baande iyo Amaare Cali Shoobare iyo
Ool fanaaniinta inta joogto oo dhan. iyo abwaaniinta ool abwaaniinta xataa waan
Marka waxa waaye waa lagu wada istaageynaa.
Maryan Jeceel iyo
Garab saro hadda asigana
Maryan Jeceel iyo anadaas ani waa ka yaaba ha isoo wicin, waa ujeedaaye life anba ku jiraa min shari maa qalaqe.
Waxaa laga yaabaa qof kasta soo wactamaan oo live ku jira maho.
Maya, waaba kuu jeediyaaba haddii kaaga macda adiga.
Waran.
Waa waxa waaye waa ku qasaa, ha i qasin, Ilaahan kugu dhaariye, caawimaad iyo sheenadaasaan ku jiraaye.
Caawimaadda noogu roona walaalka ama walaasheena waa.
Na caawi oo wiilka nala caawi oo wax aan maxaan ku idhaahdaa, qof kastane oo wax caawinaya fadlan xaaskiisa Faa'ise Daahir Daamey baa la yidhahdaa.
Waxaadan u dhiibin cid kaloo bilaadan ha ugu dhiibin.
Laysma aamino, ha lays aamino, yaan lays aaminin.
Akoonkiisa shaashada kusoo qoraynaa, wax walba waxaa ka arkaysa shaashada xawlaada.
Goofanna waad waa ugu diri kartaa hadda goofan haddan soo share garaynayaa. Marka hadal badan ahaan ma buuxshee, waxa weeye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ballanteena waa
Ballanteena waa ballanta aan ku ballanay diirinka isku soo fooriya Allah naga dhigo.
Maxamed Deeq
Ballanteena waa inaan Maxamed Deeq caawinaa oo aan garab taagnaanaa mar walba. Diirinka isku soo fooriya Allah naga dhigo.
Aamiin.
Aamiin yaa rab.